Amnigiisu khatar u galay, waxay bulshadu isku nacday, waxaa Somaliland sirmasoogtooyin fara badan iyo godseeg siyaasi ah u gashay, waxaa loo kala jeedsaday, waxaa magacyada la isugu bixiyey, waxa quluubtii shacbiga kala fogeeyey, waxa qaboojin kari waayey, waxa qarannimadii qiimo tiray, waxay ahayd khilaaf siyaasiya. Khilaafka siyaasiga si loo afjaro, Ilaahay wuxuu soo diray shimbir aanu bartan uga mahadnaqayno. Salaadiinta, ningarboodka, madaxda Habar Jeclo ee bulshada iyo beesha ballaarana waxay kalsooni ka qaadeen madaxweynihii qaranka oo lambar 1 oo odayga qaranka ah. Waxay ka qaadeen xisbiyadii, waxay ka qaadeen cid kasta oo saamilada siyaasiga Somaliland. Waxay soo saareen go'aamo Somaliland siyaasaddeeda loogu saldhigayo. Annagu goolo qaran baanu nahay oo dadku markayna dooranayeen waxay noo doorteen kitaabkan aanu ugu dhaarannay danta dalka, dadka iyo diinta ilaalinteeda. Maanta haddii goolahayagii taasi ay timid, waar islaanta caanaha iibisee suuqa joogtaiyo ninka wata kaaryoonlaha ee quuduldaruurigiisa qaadanaya, markuu suuqa kugu arkaba wuxuu ku weydiinayaa: ma dagaal sokeeyaa dhacaya? Ma dowladdaa burburaysa? Somaliland sawirkeedu siduu noqonaya? Ka kaa ka damqanla, ka taasi damqilaadahay oo qof aana habeen jirin. 45 xildhibaan oo danta dalka maanta dhowray, oo Somaliland jiritaankeeda dhowray, oo midnimada ummadda dhowray, oo isu soo celinta quluubtii shacabkee kala boholiyowday dhowray ayaa maanta bartaa fadhiyey. Waddani bay ka soo jeedeen, xisbiyaday waxay ka soo jeedeen UCID, ururada qaar xildhibaano ka tirsan baa ku jira. Danta qaranka gacanta u taagay. Maanta oo kale maalinta Somaliland nagu baxsanaysa weeyaan. Waan uga mahadinayaa shirguddoonka, waan uga mahadinayaa madaxweynaha, waan uga mahadinayaa ururada, waan uga mahadinayaa aqbalkay ururadu aqbaleen, waan uga mahadinayaa go'aanka qof kastoo Somaliland turaalowlaba u aqbalay. Maanta kii bartaa war kale uga iman lahaa maaha. Goolahani isagoo ummadda naxdinta ka daynaya, isagoo danta qaranka dhowraya, isagoo Somaliland dhowraya ayaa maanta intaanu ururada ayaan danta Somaliland u kacnay. Waanu ka farxinaynaa ummadda. Wax khilaafka Somaliland uu ku xasilmaanu keenaynaa. Somaliland bay noo taagan tahay. Dan shaksi bartan uma joogno, dan urur uma joogno, walaa madaxweyne aanan ku matelin, walaa cir aanan ku matelin. Shacabka na soo doortay rajada naga qabay inaanu ka nixinno maaha, inaanu buuq ula tagno maaha, inaanu dhakafaar ula tagno maaha. Iyagaa dantooda bartan aanu kaga shaqaynaa. Waxay Somaliland ku badbaadaysana waa go'aankii salaadiinta Habar Jecla soo saareen. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay siday Somaliland u kala badbaadiyeen Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Kabuurta fuushan wuxuu fuulay waa tabasho siyaasiya. Maanta waxyaabaha ciidankeennu ku kala qaybsamay waa tabasho siyaasiya. Maanta waxay siyaasiyiinteennu ku kala qaybsan yihiin waa tabasho siyaasiya. Shacabkay gasho, iskuullada gasha, galaasyaday gasha, grass rootka hoosey gasha. Qabyaaladda waxaynu kaga baxaynaa waa qarannimo iyo midnimadan. War Somaliland shicibkeedu iyo saxaafadeedu iyo siyaasiyiinteedu siday isugu duubnaayeen ha u socoshadaan. Calanka Somaliland bayna deeqa, calan xisbinama deeqo. Taa bartaa maanta 45-ku ay ku ansixiyeenna waa go'aanka masiiriga ee badbaadada dalka. Walaa gaal baan inoo gurmanayn, walaa cid kaloo dibadda joogta inoo gurmanaynin, cid kastaba una taa aqbashay. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
May.